Kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo oo maalmihii lasoo dhaafayba ka soconayay howlka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa si rasmiya loo soo afmeeray. Kalfadhigan oo intii uu socday ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale guud ahaanba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa muddadii uu socday waxaa lagaga dooday qodobo muhiima kuwaasoo ku taxalluqa arrimaha horumarinta ee degmada Caynabo. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa warbaahinta u akhriyey waxyaabihii kala duwanaa ee kasoo baxay intii uu kalfadhigani socday.
Calaa umuur dunya wadiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhda tahay 2dii Februari 2023, waxaa halkan kusoo xidhmaya maanta galfadhigii golaha deegaanka ee degmada Caynabo ee shanaad. Galfadhiga oo socday muddo 2 casho ah waxaa lagaga hadlayey ajandaha shirka oo ahaa 8 qodob oo runtii aad iyo aada ugu muhiim ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee dowladaha hoose, cashuuraha, kor u qaadidda cashuuraha dhulka. Sida aynu la wada ogsoonnahay, deegaanka degmada Caynabo dadku dhulka way xidheen, dowladdana gacanteedii waa laga wareejiyey, si sharci darra ah bay dadku dhulka u qaateen. Maalintaa uu muraad leeyahay mooye maalin kale kuguma soo noqonayo. Wax kaloo cashuuraho laga bixiyaa maalinta horeegtoona ma jiraan. Sidaa awgeed markii qodobkaa si faahfaahsan uga doodeen goluhu, waxaa la gartay in kor loo qaado cashuurta dhulka cusub, waxaana la gaarsiiyey 360 ayaa la gaarsiiyey. Qodobada kale ugu muhiimsan ee aan taabanaya waxa weeyaan dib u eegista guddi hoosaadka golaha deegaanka oo runtii sida xeerarku tilmaamayaan ama xeer hoosaadka golaha deegaanku tilmaamayaan waxay ahaayeen oo xilka hayeen muddo sanada. Maantana golahan ayaa lagu bedelay, waxaana la doortay guddiyo hoosaad cusub oo la doortay. Qodobka kalena, maadaama sanad cusub aynu joogno, waxaa la ansixiyey cashuur sanadeedka guryaha iyo ganacsiga, taas oo muhiimadeeda ugu weyn ay tahay sanad kasta ganacsiga dib baa loo qiimeeyaa, wixii hoos u dhacay iyo wixii kor u kacay iyo wixii meesha ka baxay intaba. Sidaa awgeed iyadoo taa laga duulayo, daraasad badan oo lagu sameeyey, mid walba waxaa lagu jaangooyey wixii maaragtay muhiimadiisu ahayd ama loo arkay inay tahay cashuur ku waajibtay. Sidaa awgeed aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay. Marka labaadna waxaan ugu mahad celinayaa guddida golaha deegaanka oo halkan runtii waxa weeyaan u dhabar adeegay dood fiican oo saaxiibtinimo ama muwaadinnimo ama mas-uulnimadna ka yeeshay, maantana uu soo gebagoobay galfadhiga golaha deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee loo shaqaynayana. Waxaan ka codsanayaa, maadaama aynu gallay sanad cusub, horumarra loo baahan yahay, in la wada shaqeeyo oo cashuurta qof walba ku waajibta hantida uu leeyahay uu iska bixiyo, si bulshada wax loogu qabto oo kor loogu soo qaado degmadan aynu joogno oo runtii ah degmo hadda dhismisa.
Maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, xildhibaan Maxamed Axmed Galasaajin iyo xildhibaan Mursal Maxamed Axmed iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Sare Mursal Xaaji Warsame oo iyaguna xidhitaankii kalfadhigan ka hadlay ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Caynabo ugu baaqay inay si mugle isaga bixiyaan cashuuraha ku waajibay si loo dardargeliyo arrimaha kala duwan ee dhinaca horumarka ay ka shaqeeyaan golaha deegaanka degmada Caynabo.
Kusii tekinaynaa uun in bulshada gobolka Saraari, gaar ahaan degmada Caynabo, ay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Si waxa weeyaan marka cashuur la helo ayaa waxqabad la helayaa. Waa in cashuurtu waxa weeye dalkuna wuxuu kala horumarsan yahay sida bulshadiisu, gobol waliba sida bulshada ku nooli ay cashuurta u bixiso. Marka waxa weeye si adeegyada bulshada wax looga qabto nooc kastay tahayba, muwaadin cashuurta bixi, waxa weeye dowladda hoose iyo
Qodobo muhiima oo cashuuraha iyo in la banneeyo wadooyinka oo laga xaadho qashinka oo wadooyinka kuwa hore u gelayaana geedhadhka ay ka joojiyaan, kuna mutaysan doonaan ganaax ayaa lagaga soo saaray.
Dadkana waxaan leeyahay oo kula dardaarmaya gobolka Saraar ku dhaqan inay bixiyaan cashuuraha, si hufan u bixiyaan oo la shaqeeyaan dowladda.
Sideed qodob baan ka hadlay. Sideeddaa qodob waxaa ugu weynaa in wax kabedel lagu sameeyo guddi hoosaadkii degmada Caynabo ee golaha deegaanka. Guddoomiyaashii hore ama guddi hoosaadkii hore waxay ku astaysanaayeen sanadkii hore, wakhtigoogana way qaateen. Iyaga waxaan leeyahay waad mahadsantihiin shaqadii aad u hayseen degmada, aad u hayseen ama shacabka aad u hayseen. Xeer ahaanna sanadkiiba mar baa la bedelaa sharciyan. Maanta guddi hoosaad cusub oo loo kala doortay arrimaha dhulka oo iyo arrimaha bulshada. Aniga waxaa lay doortay arrimaha dhulka ayaa lay doortay. Saleebaan Aw Faaraxna, xildhibaan Saleebaan Aw Faaraxna waxaa loo doortay arrimaha bulshada ayaa loo doortay. Waxaanu nahay annagu xildhibaanadii aad soo doorateen, shaqadii aan inii haynayna sideedii baan u wadnaa. Xildhibaanadii horena si fiican bay u wadeen.
Maadaama taliyii qaybta gobolka Saraar ahay, dhammaan maamulka halkan fadhiya, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose iyo golaha deegaanka, waxaanu ka codsanayaa inaynu dhammaanteen ka wada shaqeyno arrimaha nabadgelyada. Arrimaha kale dee kolley cashuurta, ciidanka booliisku kolley waa ilaalinta hantida qofka ama hantida bulshada iyo dee ma garanaysaa iyo naftiisaba. Ciidanka booliisku u idmaya. Wuxuu kale u idmayaa socodsiinta shuruucda dowladda, hadday cashuur tahay iyo hadday wax kasta tahay. Taasuu ciidanka booliisku roolkiisa wuu ka qaadanayaa, waana runtii aad buu dee uga qaadanaya. Waxaan kale halkan aan uga baaqaya aniguna ka taliya qaybeed ahaan dhammaan bulshada weynta gobolka Saraar degta in dhammaan nabadgelyada laga wada shaqeeyo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Maanta bisha 2da bisha labaad 2022 waxaa noo soo gabagaboobay fadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo. Fadhigaasoo lagaga hadlayay qodobada uu soo akhriyey xogayuhu golaha deegaanka ee sida wanaagsan fadhiga u ansixiyey, shirka si wanaagsan u qabtay, fadhiga si wacan u qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa 100% iyo dhammaan cid kasta oo nagala soo qayb gashay iyo saxaafadda kala duwan ee gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah baa mahadle. Waxaan keenayaa in qodobada ka soo baxay sideedda ah in si wanaagsan loogu dhaqmi doono oo la hirgelin doono ayaan rajeynayaa. Aad ugu niyad wanaagsanahay. Waxaan ku dirayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.